Well, hello, hello, khayr iyo badhaadhaan idin rajeynaya. So many of you asked me to do a banana bread. You always hear me talk about banana bread. You want me to do a banana bread recipe, and so here I come. But listen, I am not a professional cook. I just do what I can. I love banana bread. So here it comes. This is what I'm going to use, specifically made for banana bread. Iyo waxa loo sameeyey, I don't know, pound cake. So I'm going to use this to mix everything up. So here I have my banana. This is a beautiful looking banana. I love making banana bread. I'm not much of a cake eater, but I love, love banana bread. All right. I use one. So one banana bread. And then I have, I use, you can use butter, salted or unsalted butter, and then you don't have to use salt. But I use olive oil. I love olive oil. I honestly don't know the size, but this little cup, if it was a teacup, it would be half of this teacup. I don't know the measurement. I'm sorry. So, and then I have my burkaygi halkan. Basically, koob baan isticmaalaa, koobkan kofiga ayaan ku cabirtaa. And the regular coffee mug usually waa standard size, sizekan Maraykanku ile koobab waaweyn baan wax ku cabnaay, kaasaan ku qiyaastaa. And then all purpose bur weeye. Then hal xabo ukunaan ku daraa. I don't like a lot of ukun. And then cusbo yariis ah, just a touch, just a touch, like literally like that. Soomaali baan nahay anaku managa wax cabirna. And anigu sabiib baan ku darsadaa. I love sabiib. Sabiib, yeah, sabiib waan ku daraa. And also waxaan ku daraa, don't forget ovenkana waxaad 350 baad sii geysanaysaa, waad sii daaranaysaa ovenka 350 buu iigu diirayaa. And waxaan kaloo ku daraa lows baan ku daraa, darsadaa walnuts, laakiin wuu iga dhammaaday haddeer, in yaroo qashina hadhay, marka waan iska tuurayaaba. And baking sodahu markiiba wuu xumaadaa, so baking soda ma soo iibsado, waan iska daayay. Kanaan soo iibsadaa, kaas maaragtaan oo fixiyaha, waa fixiye ya, mana kaa xumaanayo. So intaas camal ayaad ku daraysaa. And waa teaspoon weeyaan tani, teaspoon ya. Haddaad doonayso inaad ku yaro kordhisana, teaspoonka waad buuxin kartaa, laakiin ha dhoorin, kor ha u dhoorin, laakiin waad buuxin kartaa. Sidan oo kale waad ka dhigi kartaa, sidaas oo kale, sidaas oo kale, maaragta, sidaas oo kale. Marka bisinka waan sakrayba. And then haddeerto saliiddii baad ganaca u gelinaysaa yaa, ovenkiina waa kuu diirahayaa, waad isku qasaysaa, waad isku qasaysaa. And I don't like it to be too sweet because bananahuna waa sweet. Brown sugar kaasaan isticmaalaa. And marka ganacaad u gelinaysaa intaana. Don't expect me to measure twice and cut once kind of thing. Waxay waxa weeyaan measure once and haddaad doonto cut twice. Yeah, waad isku qooshaysaa, waad isku qooshaysaa, waad isku qooshaysaa. Marka aad saliidda ku waxayso, laakiin waa yaro xoogaa, way yaro taagtaagan tahay, laakiin anigu iyadaan dhadhanka ku jecelahay because it makes it more crisp. And marka oil badanna ma laha, ma garatay? Oo butterka I feel yaro guilty, inkastoo aan butterkan cunaa uu butter healthier yahay oo aada u fiican. It's ready for baking. Yeah, waa kaas, waa diyaar. Hadda marka waxaan sameynayaa, Kanaan saliid yar marinayaa, saasaan hareerahoo dhan uga marinayaa iyo gunta oo dhan si aanay u qabsan. This is gonna be a good one. I can tell. Oh well, it's ready. Let's check it out. It is ready. Ooh, let's grab this. Look at that. Look at that beauty. Look at that beauty. Look at that beauty. Okay. This is what we do usually. I already checked earlier. Video yaroo xalwad Christopher markii ugu horreysay uu dhadhamiye ah oo aanu shaah madow ku cabayno ayaan soo dhigay TikTok iyo Instagram. The same comment. Waxaad moodaa inay commentka intay akhriyaan deetana isku daydaan oo comments kasoo qoraan. Xalwada laa laguma cabo shaah madow, shaah ma lagu cabo, waxaa lagu cabaa xalwada qaxwaa lagu cabaa, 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 qaxwaa lagu, wixii la doonaa lagu cabayaa. Come on, you people, stop being uniform. Do you know how ugly it is in dadku isku si noqdaan, isku si? Sababta Ilaahay caynba cayn nooga dhigay waa hays cajabiyeene. Laynooguma talagelinaynu isku wax jeclaano, isku wax doonno, isku wax samayno, isu ekaano. Laynooguma talagelin. That's beauty of life. Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay bartaan adduunka weydinka intaa taaganee meel walba tegaye, barta sida dadku u kala duwan yihiin ee kala duwanaanshuhu u qurux badnaan karo. Kala duwanaanshuhu waa beautiful. Ilaahay baa inoo dooray, Ilaahay baa inaga dhigay, inagama dhigeen oo inama sida flowerka. Bal flowerka eega, miyuu nooc kaliya yahay? So million nooc ma laha. Waa sidaas oo kale bini aadamka iyo dookha iyo rabitaanka iyo waxaad necab tahay iyo waxaad jecel, waa sidaa. Stop being herd sida ariga, isdabagalkan joojiya. And you expect dadku to like the same things and same wax, hal wax wada jeclaadaan, hal wax wada rabaan, hal wax ka wada helaan. That's not how adduunku u shaqeeyo. Please, it's kind of pathetic. Stop it. Anyway, waa kaa banana bread kiyo. Waxaad doontaan ku caba, caano kulul xataa haddii lagu cabo, it's delicious. Juice ku caba haddaad doontaan, qaxwe black, mid cadaysa, shaah madow, warm water baanba ku cabaaba iyo biyo kulul sometimes, because I don't always feel like having coffee iyo shaah. Khayr iyo baraaraan idin rajeynaya. I hope you enjoy it. I hope you learned something from it. I don't know if I was helpful, but that's my banana bread. Ilaa kulankeena dambe, noola kulantee. Thank you so much for your time.